Muhiimadda safarkii iyo booqashadii Etoobiya waxay ahayd mid ahmiyad gaara leh. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo sharaxaad kooban oo la xiriirta sababta ay muhiimadda gaarka u leedahay. Qodobka koowaad, waxaa jiray taariikh iyo dareen caam ah oo laga aaminsan yahay xiriirka soo jireenka ahaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo weligeedba laga eegi jiray dhinaca aan wanaagsanayn. Adduunyadu hadday hore u socoto, wax waliba isbeddel baa ku imanaya, waa isbedelayaan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ma aha sidii uu ahaa 30 sano, 20, 50 sano ama ka badan. Arrintaasi arrin meesha ka baxday ee aan hadda jirin weeye. Waxaan ku siinayaa dhowr tusaale oo taa kalifaya. Wadamadu marka xiriir ka dhexeeyo ama ay leeyihiin iskaashi ama markii taa bilcagsigeeda aanay waxba wadaagin, dhowr arrimood oo sabab u ah ayaa jira. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa kulmiya arrimo badan oo saameyn ku yeelanaya xiriirkooda inuu wanaagsanaado ama xumaado. Kuwa hadda jiraa waxay saameyn ku yeelanayaan xiriirkooda inuu noqdo xiriirka ugu wanaagsan. Tusaalahan ku siinaya waxaa ka mid ah qodobka koowaad, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay leeyihiin khadka ama xuduudda ugu dheer ee aynu waddan la leenahay, oo ah xuduud ka badan 1600 oo kilomitr marka laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo Kenya. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, xuduudda labadeeda dhinacba waxaa degan Soomaali keliya. Waa midda saddexaad ee hadda taagane, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad ee ugu badan dalka Etoobiya ama qowmiyadaha Etoobiya. Ayadana waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan oo Soomaaliyi tirakoobkii ugu dambeeyey inay Soomaalida Etoobiya ku nool ay yihiin. Arrintaas marka waxaa 8 milyan oo Soomaaliya oo khadka ama xuduudda dhinaceeda kale ku nool, waad garan kartaa saameynta ay ku yeelanayso qaabkaynu u wada noolaanayno. Arrinta labaada jirtaa waxa weeyaan dhulka ismaamulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalidu waa dhulka koowaad ee deegaan ahaan ugu weyn deegaamada qowmiyadaha Etoobiya, inaguna deris ina leeyahay. Qodobka kaleeto waxa weeyaan dowladda hadda ka dhisan Etoobiya, Soomaalidu dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maamulka intaba waxay ku leedahay saameyn weyn. Sida aawadeed fursad waxaa jirta ah in ay dhacdo Soomaalideenna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxda ka tagtaa, madaxda dhigooda xagga jooga inay noqoto ay la daaweysanayaan madax Soomaaliyeed. Mar kasta marka dareenka iyo masaalixda Soomaalidu inay noqdaan kuwo sidii hore loogu eegi jiray si ka duwan lagu eego. Qodobka ugu dambeeyo kale wuxuu yahay, waxaa jira waxyaabo badan oo iyagana saameyn ku wada leh meesha. Waxaa ka mid ah ganacsiga. Marka innaga iyo 8 milyan oo kale oo Soomaaliyahoo dhinaca kale ah ay jiraan ee bad iyo wado iyo ganacsi iyo dhaqdhaqaaqaba innaga wax badan ay kala dhexeeyaan, dhinacii ganacsiga iyo isu socodkii saameyn bay ku yeelanayaan, dhinacii iskaashiga amnigana saameyn bay ku yeelanayaan labadeennaba. Waxaa kaloo jira rabitaanka dowladda hadda jirta ee Dr. Abiy Axmed oo hogaamiyo ee ah inuu xiriirka iyo iskaashiga labada wadan uu noqdo mid heerkii ugu sarreeyey gaara. Arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay kalifeen, walow yacnaha aan soo daahay kulanka iyagu, in haddana ay noqoto fursad la wada sugayay muhiimadeedana lahayd. Marka intaas waxay ahayd sharxaadda xiriirka inaan kaa siiyo labada wadan iyo heerka uu marayo.